Maanta waxaan baranaynaa cuntooyinka aad u baahan tahay si qofka miisaanka lana uu miisaankiisa usoo dhaco, qofkii miisaanka yaraana uu miisaankiisa usoo koro, meel dhaxa aynu iskugu nimaadno insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan dhammaantiin ama maalin wanaagsan, hadba halkaad iga daawanaysaan. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin wanaagsantihiin biidnillahi tacaala. Maanta insha Allah tacaala waxaynu dhammaystiri doonaa xalqadii aynu kaga hadlanay dadka caatada ah iyo dadka cayilan, aynu u bixinay cayilka iyo caatada. Cuntadu, sida aynu isla ognahay, aynu marar horo badanna ka hadalnay, waa tiirka koowaad ee caafimaadka. Laakiin maanta waxaan doonayaa qaabkii hore aynu uga hadli jirnay cuntooyinka ka duwan inaynu uga hadalno. Badanaa waxaan jeclahay markaan shayga ka hadlano si scientifica inaan uga hadalno, yacni inaan soo qabanno shayga deedna si dhammaystiran aynu uga hadalno sidaad awalba iiga qabsateen. Laakiin maanta waxaan filayaa wax fara badan oo dan ah oo kuugu jirta inaan kaaga sheekeeyo cunto kasta iyo waxay ka kooban tahay iyo gudaheeda iyo waxyaabahaas ma jirto. Waxaa maanta oo kale kuu muhiima inaad barato cuntada caafimaad kale ee aad u baahan tahay inaad cunto iyo cuntooyinka aan caafimaadka lahayn ee maalin kasta aad cunto, si aad adigu goordhow choiceka u samayso maxaad cunaysaa, maxaanad se cunayn. Dadka caatada ah iyo dadka cayilan labaduba waxay ka siman yihiin hal shay: labadooduba cunto khaldan bay cunaan. Lidaalik maanta waxaan baranaynaa cuntooyinka aad u baahan tahay si qofka miisaanka lana uu miisaankiisa usoo dhaco, qofkii miisaanka yaraana uu miisaankiisa usoo koro, meel dhaxa aynu iskugu nimaadno insha Allah tacaala. Waxaan doonayaa maanta inaad fadhiisato, qalin iyo buug qaadato, aad eegto waxyaabaha aan kuu sheegayo ee cuntooyinka ah miyay ku jiraan cuntadaada, liiska cuntadaada, mise kuma jiraan. Haddii ay ku jiraan oo ay ku qoran tahay waxyaabahaas, markaan ku idhaahdo jooji, jooji, meel ku qor. Waxyaabaha aan kuleeyahay kusoo kordhi cuntadaada, meel ku qor. Haddii aad rabto markaa si scientific ah inaynu u sharaxno oo si dhiib ah oo mid kasta aynu ka hadlano faa'iidooyinka iyo faa'iido darrada uu leeyahay, xalqado dambe ayaynu ka samayn doonaa insha Allah tacaala. Laakiin xalqadan waxaan doonaya inay ku ahaato checklist, inaad eegto waxyaabahaasi ma ku jiraan cuntadaada mise kuma jiraan. Anna waan kuu tirinaya. Qofku si uu caafimaad dhammaystiran u helo wuxuu u baahan yahay horta saddex shay oo asaasi ah. Ta koowaad waxa weeyaan inuu hurdo caafimaad la helo. Hurdadu waxay u baahan tahay, aynu horena uga samaynay xalqad dheer oo waqti fara badan qaadanaysa, laakiin maanta waxaan doonayaa saddex kelmadood oo keliya inaan kaaga idhaahdo hurdadaada. Waxaan doonayaa horta number one inaan kuu sheego, waxaad u baahan tahay maalinkii 6 saacadood ilaa 8 saacadood inta udhaxaysa inaad seexato. Waxaa kalood u baahan tahay habeenkii inaad seexato. Anu waxaan rabaa iminka markaad dhegeysanayso inaad checklist samaysato, yacni waxyaabaha aan ka sheekeynayo ma samaysaa mise ma samaysid, ma samaysaa mise ma samaysid, ma fahantay? Si xalqadu qiimo kugu yeelato. Haddii kale waxay kugu noqonaysaa madiicatan lilwaqt, waqtiguun bay kaa luminaysaa. Aan kugu soo celiyo halkaa. Hurdada waxaad u baahan tahay inaad seexato 6 saacadood ilaa 8 saacadood inta udhaxaysa. Waxaad u baahan tahay inaad seexato habeenkii. Waxaad u baahan tahay in marka aad seexanayso aad iska fogeyso waxyaabaha electronic ee areadaada yaalla. Waxaa kalood u baahan tahay intaanad seexan ka hor muddo 4 saacadooda inaad iska ilaaliso screenka iyo taleefanka iyo shaashadda iyo waxyaabaha inaad daawato. Haddii aad daawanayso ama dadka u baahan ee shaqooyinka iyo mataqaana aan ka maarminay markasta eegaan, 4 saacadood ka hor intaanad seexan waxaad u baahan tahay muraayadan la idhaahdo blue cut ee kaa joojinaysa lightka bluega ah inaad xidhato. Intaasaan kaa idhi iyada. Haddii aad u baahan tahay hurdada inaad iyadoo tafatiran si fiican u daawato, waxaan rajaynayaa biidnillahi tacaala xalqad hore oon ka samaynay oo hurdada khusaysa oo boqolaal kun ay daawadeen inaad mar kale aad dib u muraajacayn doonto insha Allah tacaala. Cuntaday noqotay marka. Cuntada waxaan doonayaa waxyaabahan inaad joojiso bataatan, yacni waxyaabahan inaad ka fogaato inta karaankaaga. Maaha inaad yarayso, inaad joojiso completely, inaad joojiso. Waayo waa waxyaabo la hubo inay danger iyo khatar naftaada ku yihiin. Hadday maanta ku saameyn waayaanna dhowaan ay ku saameyn doonaan. Number one, sigaarka. Okay, data waxa weeyaan maskaxdeennii baynu bilownay inaynu mind games la ciyaarno. Maskaxdeennii baynu bilownay inaynu kolba shaxdii ka duwan aynu kula ciyaarno. Waayo qofka sigaarkii baa jooji ku odhanaysaa, sigaarkii buu joojinayaa, laakiin 2 cisho 3 cisho kadib waxaad arkaysaa qofkii oo vape wata. Allah, maskaxdaadii baad doonaysaa inaad been u sheegto, laakiin xaqiiqadaa waxay tahay sigaarka, vape-ka, shiishadda, intaasoo dhan khatar weeyaan. Si kastood naftaada been ugu sheegto, dhammaantood waxay ka siman yihiin in ay khatar joogto ah naftaada ku yihiin, khatar joogto ah inay naftaada ku yihiin. Waxaana dareemi karaa saamaynta iyo khatarta uu sigaarku leeyahay waa digtoorka iyo dadka cisbitaalada ka shaqeeya. Wax maanta lagu sharaxi karayo dhibta uu jidhka bini'aadanka sigaarku ku hayo Xaqiiqatan ma ah. Marka number one waxyaabahan joojina waxaa kow ka ah sigaarka weyn. Waxa number two ka ah sonkorta. Sonkorta waxay u baahan tahay maalin intaan kula fadhiisto inaan sonkorta kaaga sheekeeyo. In sonkorta iyo jidhkeenna calaaqada toxic ah ee ka dhaxaysa inaan kaaga sheekeeyo. Waxaan doonayaa sonkorta completely inaad go'aan ka gaadho. Waa number two wey. Number three waxaan iska ilaalinanaa waa cuntooyinka la process gareeyay. Maanta waxaa soo baxday in dadkeennu ay u fahmaan ilbaxnimada in intaad cuntooyinkii khudaarleyda aad ka soo qaadanaysay aad iska dayso, inaad supermarketka tagto, aad soo qaadato processed food ama cuntooyinkan bacaha ku jira ee diyaarsan ee uu ka mid yahay masalan burgerka, digaaga, waxyaabaha noocaas intaad soo qaadato aad saliid yaroo degdega uga soo tuurto, deedna aad cunto. Waxaan kuu sheegayaa waxyaabaha ugu khatarsan, ugu khatarsan, ugu khatarsan caafimaadka waxaa ka mid ah processed food. Processed food waa number three, waa waxyaabaha u baahannahay mar kasta inaan iska ilaalino. Number four, waxaan u baahannahay waxyaabaha sonkoraha leh inaan iska ilaalino. Yacni mathalan sharaabka shiidan, sharaabka shiidan, sharaabka qasaacadaha ku jira, sharaabka caagadaha ku jira iyo soodhaha. Maanta liiskan qoro. Maanta waxaan u baahanahay keliya inaad daawanayso adigoo qalin iyo buug haysta. Kadib haddaad rabto oo mataqaana aad rabto, xataa dad baa waxay iska jecel yihiin Allah oo ma sharaabka shiidan baan maanta iska da oo nafaqadii buu naga daynaya. Waxaan doonayaa maanta markaad aniga waxyaabahan kuleeyahay aad qorato inaad baadho. Bas adiga baadh sharaabka shiidan khatartuu leeyahay, baadh bas. Kuugu soo celiyo: sharaabka shiidan, sharaabka qasaacadaha ku jira, sharaabka caagadaha ku jira iyo sharaabka soodhaha leh. Yani mathalan koolaha, Sprite-ka, Seven Upka, waxyaabaha noocaas inaad iska ilaaliso. Allah waan ogahay imika waxaad ka fikirso inaad ku bedelato isagoo diet ka fogow adoo raali. Wax alla wixii aad maqasho soodhuu leeyahay waana diet, ka durug. Okay, sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad iska dayso Indomida iyo baastooyinkan bacaha ku jira iyada laftirkeeda ee degdega loogu talagalay biyaro diiran inta lagu dhex rido in la cuno. Waxyaabahaas waxaan filayaa wadankeena dadka ku nool maanta ku caan maaha, laakiin dadka dibadaha ku nool ayay ku badan yihiin. Waxaan kugula talinayaa Indomida iyo waxyaabaha la midka ah ee bacaha ku jira inaad iyada laftirkeeda iska ilaaliso. Okay, dad baa soo boodi doona imika oo odhan doona, "Alla, Indomie waan baadhnay, laguma sheegin kansar, laguma sheegin maxay." Fadlan liiska markaad iga qorato si fiican u baadh. Bas waxaan kaa ilaaway inaan liiska xagga hore kaaga soo daro qaadka. Dabcan maanta yani ma u baahnid qof bini aadan intuu kuu fadhiisto inuu kuu sharaxo saameynta iyo khatarta uu qaadku jirkaaga ku leeyahay. Adigaa soo arkayba yani suuqa iyo wadankeena suu ka dhigay qaadku. Marka waxyaabaad u baahan tahay inaad ka fogaato waa qaadka. Okay, haddaan mar labaad kuugu soo celiyo, waxaad u baahan tahay inaad ka fogaato sigaarka iyo wax alla wixii la mida, vape-ka, shiishadda iyo sigaarka caadigeenu inagu cabno. Yani bilmunaasaba, yani mathalan shiishadda marka lagu leeyahay, qofku markuu ka boodayo vape uu shiishadda u boodayo, shiishadda bogoska yar ee shiishadda ee dadku ay cabaan waxaa ku jira 20 xabo sigaara. Yani qofa wuxuu ka boodayaa sigaar, wuxuu ku leeyahay, "Ah, sigaar ma cabaa, shiishada cabaa." Wallahi waxyaabaan ka soo hadalnay hadda waxay ahaayeen waxyaabaha aad u baahan tahay completely inaad ka fogaato, yani 100% inaad ka fogaato, maaha inaad yarayso. Laakiin hadda waxaan u baahanahay inaan kuu sheego dhowr shay oo aad u baahan tahay inaad yarayso. Inaad yarayso waxaad u baahan tahay inaad yarayso horta number one daqiiqda. Daqiiqda dabcan waxaa soo hoosgelaya laxooxda, waxaa soo hoosgelaya roodhida, waxaa soo hoosgelaya sabaayadda, yani dabcan waxaa soo hoosgelaya keega. Waad garanaysaa daqiiq, yani waxa weeyaan maanta dee qof u baahan in daqiiq loo sharxo ma jiro. Daqiiqda inaad yarayso aad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad yarayso baastada, waxaad u baahan tahay inaad yarayso bariiska. Waxaad u baahan eg haddaad igu tiraahdo baastaan yareeyo makaroonaan cunaa, dee maxaa sameeyaa marka? Cerealska iyo waxyaabaha dadkan reer Yurubka ay subaxdii ku quraacdaan, isaga laftirkiisa waxaa u baahan tahay inaad iska yarayso inta karaankaaga, iyo waxyaabaha dufan kale. Okay, taasi waa maxay? Waa dhowrka shay u baahannahay inaan iska yarayno. Imika waxaan u gudbanaa marka waxaan u baahanahay inaan cuntadayda kusoo kordhiyo. Horta number one waxaan kugula talinayaa inaad u shift garayso dhinaca cuntada dabiiciga ah. Si kasta oo cilmi baarisyada hadda jira ay kolba calaamad istifhaam u saarayaan waxyaabo ka mid a cuntooyinka dabiiciga, laakiin haddana mar kasta cuntada dabiiciga iyo cuntooyinka dhammayska tiran way ka fiican yihiin cuntooyinka aan dabiiciga ahayn. Marka waxaan u baahannahay inaynu cuntadii waddanigeenu cuni jirnay aynu in yar waxoogaha dib ugu noqono. Okay, waxaan doonayaa hadda inaan kuu sheego liiska waxyaabaha aad u baahan tahay inaad cuntadaada kusoo kordhiso. Waxaan ogahay dabcan yani bini aadanka waa maqdiradiisa iyo awooddiisa iyo waxaan horta access ma u leeyahay mise uma laha, ma heli karaa mise ma heli karo. Laakiin haddii aad awooddo inaad kusoo kordhin karto, allahuma Allahuma inii ballaqta, allahuma fashhad unbay anigayga tahay, yani inaan kuu sheego haddii aad awooddo inaad kusoo kordhin karto inaad kusoo kordhiso. Laakiin waay baad u baahan tahay inaad waxyaabahan ugu soo kordhiso cuntada? Qofka bini aadanka haddii uu fadhiyo, haddii uu socdo, haddii uu activity samaynayo, haddii uu jiifo, second kasta oo waqtigiisa ka mid ah jirkiisu wuxuu sameeyaa wax la idhaahdo oxidation, gubasho. Oxidation buu sameeyaa. Oxidationkaasi waxaa ka dhasha wax loo yaqaano oxygen free radical. Oxygen free radical waa waxa ka dambeeya caabuq kasta iyo xanuun kasta oo jirkaaga ka dhaca, noocuu doona ha ahaado. Lidalik waxaa u baahan tahay inaad cunto waxyaabaha yareynaya oxygen free radicalta. Okay, oxygen free radical waxaa yareeya cuntooyinka ay ku badan yihiin antioxidant. Waa maxay antioxidant? Antioxidant waxa weeyaan waa wax loogu talagalay oxygentii freeda ahayd inuu qaato. Lidalik mar alla marka kimiyadeedu ay yaraato, waxaa kaa yaraanaya caabuqa ama inflammationka ama dhibaatadii ka samaysmasay ee soo korasay ee aanad iminka adigu arkayn ee goordhow xanuunka noqonaysay ayaa ka yaraanaysa jirkaaga. Waxaa jira waxyaabo adiga laftirkaagu haddaad baadho cuntooyinka ku caanka ah inay leeyihiin antioxidant fara badan, si easy oo access lah, si easy ayaad u heli kartaa. Laakiin aniga waxaan doonaya kuu sheego liiska waxyaabaha kimiyadda ugu faraha badan ee antioxidant laga helo. Waxaa lagu qiyaasaa wax la yidhaahdo ORAC. ORAC waxa weeyaan waa oxygen radical absorbent capacity, yacni waa capacityga uu leeyahay shaygani inuu absorb gareeyo oxygentii freeda ahayd ee jirkaaga ku jirtay wax ku yeelasay. Okay, number one, blueberry. Dabcan berrieska waddankeena kuma caan ah, khaasatan blueberrygu. Yani waxaa laga yaabaa inagu inaynu garanayno farawlaha ka cascas inaynu garanayno, laakiin waxaa jira isagoo madow, blackberry, raspberry, blueberry, waxyaabahaasaa jira. Berriesku waxyaabaha aadka caanka ugu ah inay leeyihiin antioxidant fara badan, khaasatan blueberryga. Number one weeyaan. Number two, dark chocolate. Dark chocolate niyow, yani mar labaad baan ku xasuusinayaa, waxa weeyaan waa xufat xadiiskii xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat annaaru bishahawaat. Waxaa lagu hareereeyey jannada waxyaabaha mataqaanaa ad adag ay ka mid tahay inaad toosto, juhdi badan gasho, cibaadaysato, hadalkaaga dhowrto, maxay iska dayso, waxyaaba fara badan. Caafimaadkuna waa iska noocaas oo kale. Waxaa lagu hareereeyey qofku inuu caafimaad fiican helo, waxaa lagu hareereeyey waxyaabo fara badan oo adag oon isagu jeclaysanin, oo ay ka mid tahay inaad dark chocolate cunto. Yani dark chocolate waa inaad waxaad dareemaysaa dark chocolate markaa cunayso inaad tayar cunayso oo kale. Okay, laakiin dark chocolate welibana wax alla wixii ay ku qoran tahay in kakaawga ku jira uu ka sarreeyo 70 plus, 70 wixii ka badan, 70, 80, 85, 90, 100 xataa haddaad rabto, percentageka kakaawga ku jira waa waxyaabaha aadka ugu caanka inuu leeyahay antioxidant fara badan. Waxyaabaad u baahantay inaad cuntada kusoo kordhiso waxaa ka mid ah avocado. Waxyaabaha cuntada avocadada dabcan waan garanaa, yani haddaanad garanayna waxaad ku qori kartaa internetka. Avocado fat caafimaad qaba ayaa ku jira oo ka duwan fatkan aynu inagu cuntooyinka ka helno. Waxyaabaad u baahantay inaad kusoo kordhiso cuntadaada waxaa ka mid ah dhagayaraha, bahalkaynu inagu naqaano. Dabcan kaa isaga uma baahnin ba inaan kusoo kordhino, waynu isticmaalna si joogta, laakiin dhagayaruhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka caanka uga ah isna inuu leeyahay antioxidant capacity fara badan. Sidoo kale green teaga ama shaha akhtarka, isaga horena waan uga hadalnay, xalqad dhamaystiran baan ka samaynay, laakiin waxyaabaha sida dheeliga aad u baahan tahay isna inaad isticmaasho ayuu ka mid yahay green tea ama shaaha akhtarka ah. Okay, waddankeenuna caan kuma aha lilasaf, yani waxyaabahan iminka aan kuu sheegay badankooga waddankeenu caan kuma aha, laakiin maanta waad baratay, waxaad u baahan tahay inaad raadsato biidni illahi tacala haddii aad awooddo. Haddii aanad awoodinna dee Ilaahay maba qorinba, subxaan Allah. Yani waxyaabaha iyaga ayaa waxyaabaha kale ee iyaguna antioxidantka aadka caanka uga waxaa ka mid ah rumaanka, waxaa ka mid ah qirfada, baasha inagu aynu nidhaahno, oo iyadna dadka waxaa garanaya haylka iyo qirfada iyo dhagayaraha iyo waxyaabahaas, waxyaabaha shaha lagu darsado. Waxaad u baahan tahay iyadna inaad cuntadaada kusoo kordhiso baradhada macaan ama bataatiga. Bataati, Ibraahim baa halkaa igu yiri reer Muqdisho bataati bay u yaqaanaan, laakiin baradhada macaan ama sweet potato iyada laftirkeeda waa waxyaabaha antioxidantku ay aadka ugu faraha badan yihiin, minerals iyo trace elements fara badan oo nafaqa lena aad ka dhex heli karto. Sidoo kale dabcan yani qirfada iyo, allahuma salli calaa Maxamed, dhagayaraha waan kuusoo sheegay iyo rumaanka. Rumaankuna waa waxyaabaha sida zaa'idka ah marka la eegayo scaleka ORAC ee lagu qiyaaso antioxidantka uu nambarkiisu aadka u sarreeyo. Halka haddaan kaga soo gudubno Liiska aynu u baahannahay inaan checklist-ka ku darsanno cuntooyinka lagu soo kordhinayo maalinlahaaga sida joogtada ah. Waxaan u baahanahay inaan kuu sheego saddex shay oo marka laga soo gudbo hurdada iyo cuntada aad u baahan tahay inaad iyada laftirkeeda dib u eegto. Waxaad u baahan tahay inaad dib u eegto activity-ga iyo dhaqdhaqaaqa aad samayso maalinkaaga. Haddii activity uu kugu yaryahay, khatar baad ku jirtaa. Socodkaagu hadduu yaryahay, khatar baad ku jirtaa. Haddii aanad exercise samayn, khatar baad ku jirtaa. Waxaan kugula talinayaa, marka laga imaado maalinlahaaga iyo socodkaaga, haddee maalinkii markaad shaqaysanayso waad socotaa, qof biniaadanaa tahay, inaad kusoo kordhiso 25 daqiiqo oo ama socod caadiya ah oo continuous ah oo isku daba jira inaad socoto maalinkaaga, ama in wiigii saddex jeer ilaa afar jeer aad samayso exercise muddo 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ah. Exerciseku noocuu doonu noqon karaa, laakiin murqahaaga dhaqaaji, jirkaagu ha dhaqaaqo. Waxa weeyaan fadhiga iyo sedentary lifeku waa waxyaabaha khatarta joogtada ah naftaada ku ah. Marka taana waxaan doonayaa inaad checklist-ka ku darsato. Waxaan doonayaa sidoo kale inaad checklist-ka ku darsato inaad soonto 2 cisho, inaad soonto wiigii 2 cisho, inaad wiigii soonto 2 cisho, inaad wiigii soonto. Kun jeer baan kugu celcelinaya, soonku waa waxyaabaha aan inaba caadiga ahayn marka la eego caafimaadka. Inaad 2 cisho wiigii soonto waa asaasi. Waxaan kuugu soo gebagabeynayaa deganaanshaha, stress la'aanta iyo in buuqu uu noloshaada ku yaryahay, inaad stress relief samayso. Waxa ugu weyn ee aad stress relief ku samayn kartaana waa inaad tukato. Waxaa u baahan tahay tukashadaada iyo salaadaada inaad dib u eegto. Haddii aad baadho dadka meditationka sameeya ee intay meel fadhiistaan aamusa, dadka dada mataqaana aan diinteena haysan oo siyaabo kale u tukadaa jira. Wax alla wixii rawxaaniyaadka la xidhiidha waxay dejiyaan maskaxda bini'aadanka, waxay yareeyaan stresska. Waxaad u baahan tahay inaad si joogto ah u tukato, inaad si joogto ah u tukato ayaa u baahan tahay. Su-aashu waxay noqonaysaa, okay, anigu waan dhuubanahay, anigu waan buuranahay, anigu kanaanahay, anigu kanaanahay. Waxaan kuu sheegayaa qaab saxa haddaad u noolaato, haddii hurdadaadu saxan tahay, haddii cuntadaadu saxan tahay, haddii socodkaagu iyo exercisekaagu uu saxan yahay, haddii aad miisaan lahaydna miisaankaagaasi uu soo dhacayaa, haddii aad bilaa miisaan lahaydna miisaankaagu uu kordhaya. Laakiin haddii aad rabto miisaan deg dega inaad gaadho, ku soo dhawow junk food cun, sonkor isla dhac, faxfax iyo mataqaanaa alabitation isla dhac. Wax yar kadibna waxaad tidhahdaa laabatooyinka ayaa xanuunaya, maxay baa xanuunaya, kan ayaa xanuunaya. Okay, idinku sii dheerayn maayo. Intaynu ku kulmanno xalqadan xalqada xigta, waxaan idiin rajeynayaa khayr fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.